Innaga maanta golaheena deegaanka ee cusub loo horkacayo iyo gudoomiyeyaashiisa degmooyinka waxay u bilaabeen Somaliland iyo dhulka Soomaalida oo dhan arrin ah iskaa waxu qabsadii qasabka ahayd maaha. Taa militariga yidhahda, tani waa spiritual, waa ruux ahaan qofku. Nadaafadda iyo dahaara la kala yidhaha diinta. Nadaafadda waa adduunyada waxaa isku dahay, dowladda waa spiritual purification ama nafteeda. Haddaba caasimadda Somaliland oo ah halka labaad ee dowladnimada ahaanshiyaha koowaad ee wadaaleeday, caasimadda Somaliland oo ah halka labaad ee ummaddu ku midowdo, lacagtaa labaa, caasimaddaa saddexa, dastuurkan xataa haddaad eegto. Caasimaddii Somaliland maanta waxay guddigaysaa Somaliland inay u horseedo hayaan aan hore uga dhicin nimanka Soomaalida maha Somaliland. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu sii wadno. Qofku maanta waxaa Hargeysa yaalla 60 sano oo la qaban ee magaalo ka bilowda Hargeysa. Sidaa daraaddeed ha ku eegin mushahar buu qaataa, ha ku eegin muxuu iskaa wax u qabsan sameeya. Waxan waa wax ka weyn. Hargeysa weligeed nolosha lama arag xabaalo la nadiifinayo, dooxaasoo la nadiifinayo lama arag. Ummadda oo isku soo baxda haddaad weli sidee iskaa wax u qabsada hore, iskaa wax u qabsada haddaa qasab ma ahayd. Tan saaka ciidamada soo saaran waa yimi, hal saacadood baa kugu filan.